Bismillaahi araxmaani iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha ka dhowaada qodobada warka codka Baayo Bokol. Dowladda federaalk oo qaadi tilaabo la xiriirta qaraxii kuliyadda Jaalasiyaad, askarta badan laka dhammaay. Howlgalka dhan Al-Shabaab oo markale ku dareera xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo hadhawaatay go-aanka Ruushiya oo dalal Afrikaan ee markaasi Soomaaliya ka jarta ka dega doonta qamadi. Muwaadin dhaladii wadanka Soomaaliya oo lakadili gudaha dalka Koonfur Afrika. Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed oo sheegtay waqtigii howlgeli doonta macalimiinta cusub ee dhowaan la qaaday. Xukuumadda Somaliland oo ciidamahan dirtii jabhadda ka sugan buurta Gaanlibaha ee deegaanada maamulkaasa. Sarkaal Baledoogle ankixirin ciidamada Danab ee helashooyo ha saareen dalab hasaasiye. Bulshada ku nool deegaanka Haarahoode ee hoosedow degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool oo ku awaadahay biila. Qodobka warkaalamka waliba useeya Mareykanka oo ku shaqeeya sidii xiriir dhex marin lahay Israa'iil iyo Sacuudiga. Intaas waliba yohayana qodobada warkoodka Baayo Bakool.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baayo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.